Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan waxaynu aalaba ku soo qaadanaa warbixinada ugu xiisaha badan ee caalamka xilligaasi ka taagan. Waxaynu maanta dib u milicsanaynaa taariikhda iyo saamaynta uu leeyahay dollarka Maraykanka oo muddo 250 sano ahaa baarqabka lacagaha, laakiin hadda u muuqda godkiisii biyo inay ugu soo galeen. Haddaba waxaynu si gaar ah u dul istaagi doonaa sidee dollarka ugu soo bilowday inuu noqdo lacag qaranka Maraykanku ay leeyihiin, laakiin noqotay midda ugu awoodda badan dunida. Maxaa ka dhigay inuu maamulo ganacsiga caalamka muddo tobanaan sano ah? Sidoo kale waxaa maanta muuqata calaamadahan muuqda ee la xiriira hoos u dhaca ku yimid lacagta dollarka. Barnaamijkeena maanta waxaynu kaloo ku eegi doonaa marxaladihii dollarka uu soo maray laga soo bilaabo xorriyaddii Maraykanka, heshiiskii Bretton Woods, ka bixitaankii nidaamka dahabka iyo sida uu noqday lacagta ugu weyn ee lagu kala iibsado shidaalka. Sidoo kale sababaha ugu weyn ee hoos u dhaca keenay iyo saamaynta haatan uu yeelanayo yuanka Shiinaha iyo lacagta yuroga ee waddamada Yurub laga isticmaalo. Xogahaas oo idil iyo kuwo kale ayaynu barnaamijka si weyn idinkugu faahfaahin doonaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Islamic Online waxa uu kugu bishaaranayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo culuumta shareecada. Kama marna luuqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo ururiyey xogahan oo idil ayaa qadka ku jira. Maxamed, hadda waxaynu aragnaa doolarkii oo godkiisa biyo ugu soo galeen, laakiin intaynan u gudbin arrimahaasi aynu dib u jaleecno. Lacagtan sidee bay ku soo bilaabatay doolarka?
July 4-teedii 1776-dii dowladda Maraykanka waxay xorriyaddeeda ka qaadatay waddanka Britain, markaas oo ay bilaabeen dadaal ay ku abuurayaan madax banaani dhaqaale iyo mid siyaasadeed. In yar kadib madax banaanida, ee golihii Congresska ayaa waxa uu hoos u dhigay in laisku hadleeyo lacagta Britain ee geniga loo yaqaano, si loo dhiirigeliyo dollarkii waagaas Spain ay lahaan jirtay oo loo arkayey inuu ahaa mid caalamka oo dhan looga ganacsado. Inkastoo baanka iyo lacagaha kale ee Yurub ayaga lafirkooda ay si weyn dalka Maraykanka ugu dhex wareegayeen ama looga ganacsanayay, haddana tillaabadaasi waxa ay muujinaysaa dowladdan cusub ee Maraykanka inay ka go'nayd inay abuurto nidaamkeeda dhaqaalaha in uu madax bannaanaado. Sanadkii 1792-dii Congresska ayaa waxa uu soo saaray qaanuun oo lacag shilima ah ku samaysanayo oo si rasmi ah u noqon doona dollarka Maraykanka oo noqon doonta lacagta qaranka Maraykanka. Waxaana la abuuray warshad lacagta soo saarta qururuxa ah ama shilmaadka, halka lacagihii kale ajnabiga ahaa ay weli ka shaqaynayeen Maraykanka gudihiisa tobanaano sano. Dollarkii ayaa tartiib tartiib waxa uu noqday midka aas aaska u ah nidaamka lacageed ee waddanka Maraykanka.
Waa gartay. Aas-aaskaas anagoo kasii ambaqaadayna, markaa sidee markaas sideedaba doolarka lagu aas-aasay?
1863-dii ayaa waxaa la soo saaray qaanuunka ah in la abuuro bangiga dhexe ama bangi qaran oo lagu mamnuucayo Lacagihii ajnabiga ah ee waddanka Maraykanka ka shaqeynaya markaasi, oo ay ka mid ahayd lacagta giniga Britain iyo dollarkii Spain. Isla mar ahaantaas xukuumadda Maraykanka ayaa soo saartay warqad markaas loo yaqaanay warqaddii cagaarnayd ama greenbacks, oo loogu talagalay in ay noqoto lacagta rasmiga ee waddanka. Ereygan dollarka la yidhahdo laftirkiisa waxa uu ka soo jeedaa afka Jarmalka. Waxa uu ahaa shilin ka samaysan qalin oo Yurub oo dhan laga isticmaalaya markaasi. Yurub dadkii ka soo barakacay ayaa la yimid waqooyiga Maraykanka. Tartiib tartiibna waxa uu noqday lacagtaasi mid si rasmi ah Maraykanka looga isticmaalo. Intii lagu guda jiray dagaalkii sokeeye ee waddanka Maraykanka intii u dhexeysay 1861-dii ilaa iyo 1865-tii, xukuumadda dhexe ee federaalka ah ee Maraykanka ayaa waxay rabtay dhaqaalo badan si dagaalka ay u maalgeliso. Wasaaraddii maaliyadda markaasi ayaa waxay soo saartay waraaqo aanan dulsaar laga qaadayn. Meeshaas ayuu ka bilowday warqadda dowladda ay damaanadda ka tahay ee bondiga loo yaqaano, oo aas aas u noqday lacagaha suuqa kala wareega ee ku salaysan bondiga, ilaa iyo haddana waa socdaa. Hawshaasi ayaa waxay noqotay midii ugu muhiimsanayd ee lagu abuuro bangiga dhexe ee Maraykanka, Federal Reserve loo yaqaano, 1913-kii. Waxaana Congressku soo saaray qaanuun looga dhigayo bangiga dhexe. Bangigaas dhexe ayaa waxa uu abuuray inuu maareeyo siyaasaddii lacageed ee waddanka Maraykanka iyo nidaamyadii bangiga, wuxuuna dhiiri gelinayey inuu soo saaro lacag badan oo waddanka ku filan si xasilooni dhaqaale loo helo. Doorkiisana waxa uu noqday mid muhiim ah markii lagu jiray burburkii dhaqaale ee Maraykanka soo wajahay 1929-kii ilaa 1934-tii, markaasoo bangiyo badan ay fashilmeen, dhaqaalahana uu qarka u fuulay in uu burburo, Maraykanka dhaqaalihiisana uu khatar weyn galay.
Waa gartay, Maxmed. Su-aasha la isweydiinaya marka waxa weeye, iyadoo ay jireen lacago badan oo la isticmaalayay, maxaa Maraykanka ka dhigay marka lacagta ugu awoodda badan dollarka? Maxaa ka dhigay?
Dollarka Maraykanka ayaa caalamka oo dhan noqday lacagta ugu muhiimsan, waxaana dardar geliyey wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka ee Maraykanku waxa uu ka mid ahaa dhinacii guuleystay. Yurub oo dagaalka ka soo baxday ayaa dhaqaalaheeda burburay. Maraykankana waxa uu lahaa warshado wax soo saar badan leh iyo dhaqaalaha ugu ballaaran ee caalamka markaasi. Isbeddelkaasi ayaa keenay dhaqaalihii caalamka uu horseedo in la abuuro xeerka loogu magacdaray Bretton Woods ee 1944-tii, kaasoo lagu aas-aasay dollarka inuu yahay lacagta bangiga lacagta caalamiga ah ay u isticmaali doonto hooye ahaan ama lacagta ugu muhiimsan. Heshiiskaasi ayaa lacagaha kale ee ajnabiga ah kulligood waxaa lagu qiimeeyey dollar, halka dollarka laftirkiisa markaasi uu qiimihiisu ahaa, wakiilna uu ka ahaa waslo dahaba oo lagu qiimeeyey $35. Wixii markaasi ka dambeeyey kalsooni badan iyo xasilooni ayaa waddanka Maraykanka dhaqaalihiisa soo gashay. Dollarkana waxa uu noqday lacagta ganacsiga caalamka ugu mudan iyo in wax lagu kala iibsado. Bretton Wood ayaa geysay ama gaarsiisay dowladda Maraykanka inay noqoto mid muhiim noqotay dhaqaalaheeda ama dhaqaalaha caalamka wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka, wuxuuna bedelay lacagihii ugu muhiimsanaa ee markaasi jiray ee ka mid ahaa geniga Britain iyo lacagta Faransiiska.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale haddaynu ka eegno, hadda waxaad moodaa in xog badan ay ka soo baxayso sababihii keenay in lacagta doolarka iyo dahabka la kala saaro. Marka maxay ahayd sababtu?
Halkii dollar qiimihiisa wuxuu ahaan jiray $35, waxaana wakiil ka ahaa dahab lacagta dollarka. Maraykanka waxaa dhib ku noqday in kharash badan uu arrimaha militariga oga baxayo intii lagu jiray dagaalkii qaboobaa ee Itixaadka Soviyetka lagula jiray iyo dagaalkii Vietnam. Markii lasoo gaaray 1971-dii, dhaqaalaha Maraykanka oo khatar weyn ku jira aawadii, ayaa madaxweynihii xilligaasi Richard Nixon waxa uu joojiyey doolarka in uu wakiil ka noqdo dahab, ama dahab in haddii $1 aa haysato in $35 u dhignaado halkii waslad oo dahaba, ama 28-kii garaam oo dahaba inay $1 noqoto, inay noqoto $35 ayuu soo afjaray. Nidaamkaasna waxaa la oran jiray Bretton Woods. Go-aankaasi ayaa bangiga dhexe ee waddanka Maraykanka ee Federal Reserve la yidhaahdo waxa uu siiyey in ay lacagtii oo dhan xakameeyaan, lacago badanna ay daabacaan, ayaga oo xakameynaya dulsaarka, kobcinaya dhaqaalaha, shaqaalo badanna la abuurayo iyo siciro xasiloon. Inkastoo laga tegey nidaamkii dahabka oo wakiilka ah lacagta dollarka, haddana tallaabadani waxay u ogolaatay Maraykanka lacagtiisa in si wanaagsan uu bangiga dhexe u maareeyo ama Federal Reserve, oo u suuro geliya Maraykanka in uu ballaariyo deynka uu qaadanayo iyo warqadaha dowladda ay mas-uulka ka tahay ee bondiska la yidhaahdo inuu soo saaro oo laga iibsado dowladda, iyadoo natiijadu ay noqotay deynka inuu qayb ka noqdo nidaamka ganacsiga iyo dhaqaalaha Maraykanka. Si loo ilaaliyo dalabaadka caalamka ee lacagta dollarka ayaa loo joojiyey dahabkii lagu bedeli jiray lacagta dollarka. Dowladda Maraykankana waxay dhiirigelisay wadamada saliidda soo saara, gaar ahaan kuwa xubinta ka ah ururka OPEC, in ay saliidooda ku gadaan lacagta dollarka. Heshiiskaasi ayaa waxa uu bedelay oo ka dhigay dollarka inuu noqdo lacagta ugu mudan ee shidaalka lagu kala iibsado. Ilaa iyo markaasna caalamka oo dhan ayaa u baahday lacag dollar oo ay saliid kusoo iibsadaan. Dalabaadkaas ballaaran ayaa ilaa iyo muddo dheer socday oo dollarka ka dhigay lacag aad u xoog badan, xoojisana meeqaamkii uu ku lahaa ee ganacsiga caalamiga ah.
Waa hagaag. Waxaynu arkaynay markaa isbeddel hadda yimid, gaar ahaan arrinka la xiriira in waddamo badan ay yaraynayaan ku tiirsanaantii lacagta doolarka. Marka maxay tahay sababta arrintaasi ka dambaysa?
Muddo 70 sano ku dhow, ama hala yidhaahdo wixii ka dambeeyey 1970-meeyadii, lacagta Maraykanka ee dollarka ah waxaa xoojinayey oo dhaqaalaha ku hayay inuu ahaa lacagta ugu mudan ee lagu kala gato shidaalka. Si kastoo ay tahay, caqabado cusub ayaa hadda soo baxay. Gaar ahaan waxay ka timid Maraykanka oo hadda noqday wadan uu dhaqaalihiis, Shiinaha aan iraahde, uu hadda noqday wadan uu dhaqaalihiisa aada u kordhayo. Sanadkii 2018-kii Shiinaha ayaa waxa uu bilaabay batroolka iyo shidaalka inuu ku gato lacagta yuanka la yidhaahdo, halkii awal uu dollar uga gadan jiray. Petroyuan ayaa hadda soo baxday oo jiidatay dareenkii oo dhan, waxaana yoonka wakiil ka ah ama lacag laisku halayn kara ka dhigaya dahabka ayay ku tiirsan tahay, oo ah waxaa kuu bedelaya suuqa dahabka ee Shanghai. Waxaana markaasi dad badan ay arkeen in weliba waddamada shidaalka soo saara inay fursad fiican helayaan, ganacsi fiicanna uu yahay inay lacagta yoonka qaataan oo ay dahab ku beddeshaan. Shiinaha kobiciisa dhaqaale iyo awooddiisa oo ballaaratay iyo dhaqaalihiisa oo muhiim noqday Iyo ururka Midowga Yurub oo asaga lafirkiisa noqday kutlad ayaa waxay qayb ka noqotay in isbeddel uu ku yimaado nidaamkii dhaqaalaha caalamiga ah. Dhowr bangi oo dhexe oo caalami ah ayaa bilaabay lacagaha ay kaydka u haystaan in ay doolarka lacago kale ay ka dhex ka gees abuuraan si ay hoos ugu dhigaan ku tiirsanaanta ay sida weyn ugu tiirsan yihiin doolarka Maraykanka, halka ay sii kordhay lacagaha kale oo ay bedeshaan sida yuroga iyo lacagta Shiinaha iyo yoonka loo yaqaano. Cilmi baaris ay samaysay hay-adda rasmiga ah ee lacagaha iyo dhaqaalaha ayaa waxay ogaatay in bangiyo badan ee dhexe ay tartiib tartiib hoos ugu dhigeen lacagtii doolarka ahayd ee kaydka u ahayd. Isbeddelkan cusub ee yimid ayaa waxaa la yidhaahdaa doolarka bedelasho ama de-dollarization, oo muujinaya inuu socdo dadaal qolo walba ay khasaaraha iska yareynayso oo wax allaaliya wixii kayd lacaga ay lahayd ay doolarka lacago kale ka gees abuurayaan si khasaarahooda ay u yareeyaan. Waxaana hoos u dhacaya khasaaraha ka soo wajihi kara dhaqaalo xumada Maraykanka jirta. Inkastuu doolarku weli yahay 58% lacagaha caalamka ee kaydka ah ee bangiyadu haystaan, haddana lafagurayaashu waxay tilmaamayaan in saamiga lacagahaasi marka la barbar dhigo siduu ahaan jiray inuu hoos u dhacay. Hay-adaha maaliyadda ee caalamiga ah ayaa waxa ay soo xiganayaan in hubaal la-aan ay ka jirto siyaasadda dhaqaale ee waddanka Maraykanka, ganacsiga inay dhibaato weyn ka jirto, in siyaasad juqraafiyeedka caalamka ay xiiso weyn ka jirto. Sababahaasna waxaa keenay baa leeyahay in dadku ay raadiyaan inay lacaga kale halkii ay dollar keliya ka haysan jireen inay lacaga kale ay sidoo kale urursadaan. Walwalkana ugu weynna waxa uu ka yimid xagga canshuuraha iyo colaadaha caalamiga ah iyo go'aamada siyaasadeed ee aan la saadaalin karaynin ee wadamo badan ku dhiirageliyey in ay ballaariyaan in ay maal gashtaan wax ka baxsan doolarka Maraykanka ama lacaga kale si ay u kororsadaan kaydkooda dahabkana. Waxay isku dayeen inay lacagahooda dahab ku bedelaan. Warbixin ay soo saareen qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedka ayaa hay-adda ugu weyn ee sanduuqa maalka la yidhaahdo iyo bangiyada dhexe ee maareeya lacag gaaraysa 29 trilyan hanti maguurta ah oo qiimaheedu yahay ayaa waxay aada u raadinayaan in ay maal gashtaan istiraatiijiyado ay doolarka ku yareynayaan. Hay-ado badan ayaa hadda waxay aada u maalgelinayaan kaabayaasha shidaalka si ay hoos ugu dhigaan doolarka ay aadka ugu tiirsan yihiin ama hantidooda maguurtada ah ee intooda badan doolarka ku tiirsan iyo warqadda ay dowladda Maraykanku wakiilka ka tahay ee bondiska loo yaqaano.
Waa gartay, waa yahay. Haddii marka waxaas oo culaysya ay jiraan, maxaa lagu sheegay markaa mustaqbalka lacagtan dollar?
Sabab badan aawadood ayaa isbeddel keenaysa ama in doolarka laga wareego kalifaysa. Waxaa carqaladayn weyn ku timid khadadkii caalamiga ah ee maraakiibta caalamiga ay mari jireen, colaado siyaasad juqraafiyeed ku dhisan sida Ukraine iyo Ruushka oo kale, iyo xiisadda xagga ganacsiga iyo welwel laga qabo muddada dheer ee nidaamka canshuuraha ee waddanka Maraykanka oo cid walba canshuuro kusoo rogay, iyo iyada oo si weyn u ballaaranayo caqliga samayska ama AI wax loo yaqaano artificial intelligence, ayaa waxaa loo baahday in shidaal badan, kaabayaal shidaal badan in la dhiso si macluumaadka ee si waafiya loo isticmaalo. Waxayna saameyn ku yeelatay in mudnaan gaara la siiyo waxyaabaha la maalgelinayo.
Walwalka kale ee weyn ee dhaqso kobcaya waxa weeye deynka qaranka Maraykanka uu qabo. Sida laga soo xiganayo wasaaradda maaliyadda ee waddanka Maraykanka, deynka qaran ayaa waxa uu ku dhow yahay 39 trilyan dabeeqada bishii Juun ee hadda dhammaatay 2026-ka, waxaana la filayaa in deynkaasi uu sii bato uu waddanka Maraykanka qabo, waxaana sii kordhaya baa laleeyahay hoosu dhaca dhaqaale ee waddanka Maraykanka. Cilmi baarishada oo dhan la sameeyey ee la xiriira doolarka waxa ay tilmaamayaan in bangiyada dhexe ee caalamka ka jira intooda badan ay aaminsan yihiin in culayska ballaaran ee deynka ee Maraykanka ku jiro in uu kalsoonidii ay ku qabeen doolarka uu hoos u dhigay. Caalamka oo dhanna waxa uu doolarka u ahaa lacagta kaydka ah. Lafagurayaal badan ayaa waxay aaminsan yihiin arrimahan cusub ee soo kordhay ayaa tilmaamaya in doolarka awooddii ballaarnayd ee suuqa ku lahaa inay tartiib tartiib in muddo ah hoos ugu dhici doonto. Ganacsigii caalamigaana si tartiib tartiiba ayuu ugu bedelmayaa lacag aan doolar ahayn, halka Shiinahana dhaqaalihiisa uu kobcaya uu saameyn weyn yeeshay. Waxaana uu Shiinuhu sii ballaarinayaa in lacagta yoonka la yidhaahdo ay awooddeeda sii xoogeysato oo ay noqoto mid meeqaam xoog leh ku leh suuqyada caalamiga ah. Isla mar ahaantaas waxaa sii kordhaya deynka dowladda Maraykanku ay qabto, waxaana sii kordhaya lacagta dulsaarka ah ee laga rabo Maraykanka inuu deynkaasi ka bixiyo, oo walwal weyn ku abuureysa muddada dheer xasiloonida nidaamka dhaqaale ee waddanka Maraykanka.
Waa garta, waa yahay. Maxamed, ugu dambayntii maxay khubarada ka tiri arrintan?
Dadka lafagura arrimaha dhaqaalaha kulligood waxay isku raacsan yihiin in cid walba ay doolarka ka carigadisanayso, tartiib tartiibna laysaga fududeynayo lacagta doolarka ah ee dadku ay haystaan. Halkii ay si deg dega doolarka u dumi lahaa, tartiib tartiib ayuu u naxuusayaa doolarka. Weli ganacsiga caalamigaa miisaan xoogle ayuu leeyahay iyo suuqyada caalamiga ee saamiyada iyo kaydka bangiyada dhexe, halka yuroga iyo yoonka iyo dahabkana ay isu soo tarayso awoodooda iyo saameynta ay leeyihiin iyo dadka siday u urursanayaan iyo bangiyada iyo dalalka marka la fiiriyo. Weli ma jiro lacag u dhiganta sida sahalka ee loo kala qaadan karo, wax loogu kala iibsan karo iyo xasiloonida oo caalamka doolarka siiyey iyo caalamka dadka wax iibsada siday weli u aqbalayaan wax lamida weli ma jiro doolarka. Laakiin haddii lasoo xoorxooriyo taariikhda ee doolarka Maraykanka, waxaa muuqata in isbeddel weyn oo dhaqaale iyo awood weyn uu lahaa 250-kii sano ee lasoo dhaafay, laga soo bilaabo markii la aas-aasay in doolarka la isticmaalo. Wixii ka dambeeyey xorriyaddii waddanka Maraykanka, waxa uu ahaa mid adduunka ku maaleynaya dagaalkii labaad kadib heshiiskii Bretton Woods. Kadibna waxaa lasoo gaaray toddobaatameyadii iyo xilliga petrodollarka la yidhahdo, wadamada Carabta ay awood weyn Maraykanka siiyeen oo ay cid walba uga gadayeen shidaalkooda dollar iyo OPEC oo ayada lafkeeda lacagtaasi aqbalaysa. Dollarka ayaa waxa uu noqday mid qaabeeyey nidaamkii ganacsiga ee caalamiga muddo 70 sanadooda. Maanta isbeddelka siyaasi juqraafiyaadka cusub iyo tartanka dhaqaale ee xoogga leh ee Shiinaha uu kula jiro Maraykanka iyo walwalka laga qabo deynka faraha badan ee Maraykanka uu qabo ayaa dhiiri gelinaysa wadamo badan in ay iska fasaxaan lacagihii doolarka ee kaydka ahaa ay qasanadaha ku haysteen, inkastoo doolarka uu weli yahay lacagta ugu horeysa marka la fiiriyo lacagaha. Haddana qaabka ay hadda wax u socdaan waxaa muuqata saameyntii weyneyd ee doolarku lahaa inay tartiib tartiib u naxuusayso oo ay liifadda u gaabsamayso marka ay timaado arrimaha dhaqaalaha caalamiga. Waxaana muuqda inuu curtay waa cusub oo adduunkan ay maamuli doonaan quwado kale oo waaweyn Oo uu Shiinuhu ka mid yahay.
Waayahay, waktigii waayaha ayaynu iday doonaa. Waynu arkaynaa doolarkii oo aad moodo inuu sii dabayshanayo. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga, insha Allah. Nabadgelyo.
Ku soo dhowow Diini Academy. Duruusta Qur-aanka iyo maadooyinka diiniga dadkeennu inay bartaan waa darajee, ma og tihiin? Haddaba ku dadaal oo ku biir diiwaanka Diini Academy. Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursadda waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca 7da maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy.